إذا أبصرت صحبك في سماء قد ارتفعوا عليك وقد سفلتا، فراجعها ودع عنك الهوينا، فما بالبطء تدرك ما طلبتا. تفت فؤادك الأيام فتا، وتنحت جسمك الساعات نحتا، وتدعوك المنون دعاء صدق، ألا يا صاح أنت أريد أنت، أراك تحب عرسا ذات.
السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله. اللهم صل وسلم وزد وبارك عليه وعلى آله وأصحابه وعلى كل من اهتدى بهديه واستنى بسنته إلى يوم الدين. أما بعد، Walaalayaal, waa barnaamijkeenii taxanaha ahaa ee Islaaxul Umma oo aynu ku wacyigelinaynay guud ahaan bulshadeenna Soomaaliyeed meel walbo ay joogto, gaar ahaan ubadkeenna da'da yar ee dhalinta yar ee iminka soo hana qaaday, doonaya inay samaystaan mustaqbal wanaagsan adduun iyo aakhiro. Walaalayaal, waxaynu soo wadnay barnaamijkeenii Islaaxul Umma, qaybihii aynu uga hadlaynay xasadka. Qaybtii hore way noo soo dhammaatay Ilaahay fadligii. Caawa waa habeenkeenii labaad oo aynu ka hadlayno xasadka. Walaalayaal, xasadka waxaynu nidhi waa macsidii ugu horreysay ee ka dhacda samada, tii ugu horreysay ee ka dhacda dhulka, waa tii kala geysay wiil iyo aabihii isjecel, Yuusuf iyo Yacquub calayhim assalaam, 40 sano kala geysay weeyaan. Waa shay aad iyo aad u xun. Marka aynu hore usii wadna, rasuulkeena suuban salawaatu rabbi wasalaamuhu calayhi wuxuu leeyahay: iyaakum walxasad, iyaakum walxasad, faina alxasada ya'kulu alxasanaati kama ta'kulu nnaaru alxatab. War iska jira, iska jira, iskana ilaaliya xasadka, yaanu idiin soo dhuumanin, si aydan ogeyn buu idiin soo gelahayaa. Iska ilaaliya xasadka. Gabadhu yaanu walaasheed xasdin, wiilku yaanu walaalkii xasdin, labada muslim oo walaale yaanay isxasdin. Iska ilaaliya xasadka. Maxaa wacay? Dhibkiisaa badan. Fa ina alxasada ya'kulu alxasanaat, xasanaadku cunaa sida dabku u cuno xaabadu, siduu u cuno dab holcayoo. Haddii xaabo intaad soo gurtid aad dul saartid, bal ka war, markiiba dam dambas buu ka dhigayaa, soomaha? Salaadaadii, soonkaadii, soonkaagii, zakadaadii, xajkii, ixsaankii, birulwaalideynka, wixii oo dhan, sadaqadii, wixii oo dhan dam wuu cunayaa, sida xaabadaa oo kale dabka uu cuno oo kale uu cunaya xasadka. Hadhow marka waxaad u malaynaysaa aakhiro camal badan inaad la tegaysid, waxaad la tegaysaa sifir, habaa'an manhuuran. Camalkaagii oo dhan hal bacaad lagu lisay weeyaan, caano ma laha. Marka yah Ilaahay haynaga koriya annagoo dhan. Iska ilaaliya, rasuulka ku digahaya salawaatu rabbi wa salaamuhu calayhi. Xasadka waxa sidaa loogu weynaynaya oo kabaa'irta loogu darahaya waxa weeye wuxuu kuu jiidahayaa khiiba, inaad wax xamatid, ciil marka laabta aad ugu qaadid, cuqdad iyo xiqdi iyo xasad markaad laabta walaalka ugu qaadid, waxaad jeceshahay, nin dhiban baa tahay, nin culus baa tahay, nin maaragtaa culays wadaa tahay, inaad faaruqdid oo aad khafiif noqotid baad doonaysaa. Waxaadna ka doonaysaa meel aan wadadii saxa ahayn baad ka raadinaysaa daawaad, waxaad ka raadinaysaa sun ayaad daawo ka raadinaysaa, meelahaad ku sheeg sheegi, qof walbaad ku sheeg sheegi, kaasaa warkaas muxuu yahay, war muxuu yaqaanaa, war wuxuu yaqaanaa male, bilaasha u dooboon yahay, war taasaa, war iga tag, kasta xuna cayrtay kusoo qaadatay, waxsay ku dhisatay, war kaa, war muxuu yahay, mama maanta dhan waxbuu sheeg sheegayaan. Ay bal fiir wuxuu kugu jiiday. Xantana waa kabaa'irtay kamid tahay. Ay marka dambe hafaryi iyo qadaf iyo wuxuu ku geynayaa, walciyaadu billaahi, qatl oo aad garanaysaan dhiigdaday inaad daadaysid, siduu Qaabiilba Haabiil u dilay, xasad buu ahaa.
In badanoo walaalaheenana maanta ay isu dileen, wadankii aynan ku laaban karin, qof walbaba uu dhufays kuugu jiro ya oo uu doonayo un inuu lug ka gooyo walaalkii un uu doonayo. Hay, maanta maxaana dhigay halkan annaga? Maxaa wadankii naga soo cayriyey? Maxaa madaxweyne loo dooran la'yahay? Wadanku muxuu u degi la'yahay? Qof u quurayo walaalkii kursigaas ma laha, qof walaalkii inuu madax u noqdo mala. Rasuulkuna wuxuu leeyahay, war ogolaada, walow hadduu madax idiin noqdo nin timihiisa madaxa ku yaala filfil ay yihiin, walow addoomaha Ilaahay yah wax kale kala fadli badan ma leh. Ina akramakum cinda Allahi atqaakum. Bilaal oo aad garanaysaan, rasuulku wuxuu ku arkay jannada midda ugu sarraysa habeenkii la dheelmiyey, jaqabjaqabtiisuu maqlay. Hay, ninkii adeerkii Abaalahabna waa kaasaa cadaab buu ku jiraa, Abaajahal waa kaasaa cadaab buu ku jiraa. Sidii bahalladii xoolihii inta loo dilay baktigii ayaa ceel lagu riday. Ay, ina akramakum cinda Allahi atqaakum. Xasad baa maanta intana dhigay, dad badan ay maanta ku kala caraysan yihiin oo ayan isa salaamaynin. War rasuulka warkiisa maqla, dhexdiina istilaax sameeya oo isu taga, gacmaha isqabsada, wanaagga isku caawiya, ibliiska ha farax gelinina. Ayib, rasuulku wuxuu leeyay salawaatu rabbi wasalaamu calayhi: laa yajtamicu fii qalbi mu'minin aliimaanu walxasad. Qalbi qof mu'min ah Ilaahay isuguma geeyo iimaan iyo xasad. Maxaa wacay? Waa laba lid isku ah weeyaan, iimaan iyo xasad. Haddii qalbigaaga iimaan uu ku jiro, xasadku waa kaa baxayaa. Xasad hadduu ku jiro, iimaan ha sugin weligaa idaa'inka. Rasuulka sala Allahu calayhi wasalam maalin maalmaha ka mid ah, isagoo asxaabihiisii dhex fadhiya oo u sheekaynhaya oo ma aragtaa asxaabuhu sida xidigihii oo kale ay ugu wareegeysan yihiin dayaxa 14aada ya oo masaajidku uu carfayo, rasuulka afka waxaa ka soo baxaya lu'lu jawhar oo qof walba uu doonayo inuu qabsado oo uu laqa doonahaya. Kulligood madaxooda aa u malaysid shimbir inuu saaran yahay, shib la wada yahay. Rasuulku un uu hadlayo ayaa wuxuu yidhi: albaabkan sikadiis ah, albaabkan waxaa inooga soo geli doona qof ahlu janno ah. Ya sheekaa socotay, hal marun buu isleexiyo oo yidhi: albaabkan qof ahlu jannaa ka soo geli doona. Waa la sugi marka, yaa ka soo gelaya? Dhar sidee buu qabaa ninka ka soo geli doona? Dhar qaali muu qabaa mise muxuu ku socdaa? Ma gaari buu ku imaan doonaa? Maxaa waay ninka? Ma nin weyn oo maaragta maasha Allah ugaas miya? Waa la sugi, mise waxaaba ka soo galayba nin iska dadka ugu hooseeya saxaabada ah oo iska maaragtaa biyo ay ka qoyihiin garkiisii, shaarku ula laaban yahay, soo weysaystay, kabaha kilkilaha ama gacanta ku wata oo iska aradan, tartiib assalaamu calaykum, wuu iska tukaday labada ragcadood, wuu iska baxay. Nin weyn maba sii ahaba. Maalinkii dambe isagoo haddana sidoo kale u dhex fadhiya ayuu yidhi: albaabkan waxaa ka soo geli doona nin reer ahlu janno ah oo jannada Ilaahay ugu bishaareeyey. Ahlu janna waa la sugay, mise waa isagii. Mar labaad, maalinkii saddexaad haddana sidoo kale: albaabkan waxaa ka soo geli doonaa nin ahlu janno ah. Waxaa la yidhi maanta yuu noqon doonaa? Mise waaba isla ninkii, sidii gacmuhu u lalahban yihiin oo garkii wixii qoyan yahay, maasha Allah. Yacni waxaa ka muuqata mu'minnimo unbaa ka muuqata, laakiin yani qiyaasteenna waxaa waye nin liita weeyaan. Annaga waa iska qiyaas xunnahay, moogtahay. Marka qiyaasteena adduun waa ku liitaa ninkan. Cabdullaahi ibni Camar ibni Caas, saxaabiga jaliilka ah, Camar ibni Caas, ninka furay Masar, ayaa kheyro qabatay. Marka asxaabuhu waxay u kheyroon jireen, falyatanaafasi lmutanaafisuuna ayay ka dhabeeyeen oo ay ku dhaqmi jireen. Ma jecleen mid kamida iyaga inuu ka bato kan kale, khayrkan uga badiyo. Way ku tartami jireen khayrka. Kheyraa qabatay, markiiba ninkiiba raaco uu ka dabagalay, dhexduu ku arkay. Wuxuu yidhi: warniyahow saaxib, aabbahay baan isa soo qabanay, waxaana ku dhaartay muddo 3 cishaa inaanan gurigiisa tegaynin. Ee niyahow, hoy ma isiin kartaa? Ma kula joogaa? Inuu soo ogaado doonaya bal ninkan wuxuu jannadu ku galay. Kaasuu yidhi: tayib Cabdullaahi, waa ogolahay, nakeen, anaa guri ku geynaye. Ma aha saxaabiga marka inuu been sheegaayo, ha isdhehna saxaabiga been buu sheegay. Waxaa laga yaabaa hadda inayn isqabanin, laakiin hadda ka hor ay isqabteen. Marka nooc min atawriya weeyaan, tawriya yacni qofka inaad hadal dhahdid isna si uu u qaato, adigu sibaad u wadataa, isna siba u qaatay. Sidaa u wadatidna waa sax. Hadda ka hor inay isqabteen baa laga yaabaa. Isaga muuna dhihin haddaan is soo qabanay, haddaana soo dhaartay, ma aanu dhihin.
Laakiin wuxuu yidhi, aabbahay baanu isqabannay 3 cisha in aanan gurigiisa seexanin aan ku dhaartay. Inay hadda ka hor taha laga yaabaa. Marka so ninkan muxuu qaatay? Haddaan isa soo qabanay. Marka hadalkii baa sida u ekaaday. Wuxuu yidhi, ina keen. Wuu raacay. Saddexdii habeen Cabdullaahi ma seexan, mar walbaba ninkan buu fiirinaa. Indhihiisu waa xaggee? Aqwaasha iyo afcaasha ninkan, yacni hadalladiisa iyo camalku, waxyaabaha uu qabanayo inuu fiiriyo un wuxuu jannada ku mutay. Waxba wuu arki waayey. Hayra annahu markuu isgedinaya habeenkii, dhinac markuu ku daalo dhinac kale isu gedinayo, Ilaahay xusaa. Salaad badan ma leh, soo kicid badan ma laha, yacni waa nin iska caadi ah. Markii dambe wuxuuba ka baqayba inuu xaqiro ninkan camalkiisa. Maxaa uu cadid fara badan oo aan janno loogu bishaaraynaa jiro kana camal badan. Markaasuu yidhi, warniyahow, aabbahay saddexdii beri markay dhammaatay aabbahay isma soo qabanin, gurigana sidaa ugamaanan soo tegan kowdhe ee rasuulkan waxaan maqlay isagoo dhahaya, albaabkan 3 cisho albaabkan waxaa idinkaga soo gelaya qof reer ahlu, qof ahlu janno ah, saddexdiina adaa ka soo galay. Waxaad ku kasbatay inaan ogaadaan doonahayay. Wuxuu yidhi, wallaahi maa huwa ilaa maa ra'ayt, wax kaloo dheeraadoo aan qabto ma laha yah oo aan sameeyey aniga, inta aad aragtid un weeyaan bas. Cabdullahi wuxuu yidhi, maca salaama. Markuu bixi rabo u yeeray, kaali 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 buu yidhi. Wallaahi, aada u dhegeyso, wallaahi maa huwa ilaa maa ra'ayt غayra annii lam abit laylatan wa fii qalbii gillun aw xasadun cala axadin min almuslimiin. Waa un waxaad igu aragtid, horta camal dheeraada ma sameynin, laakiin buu yidhi, hayra annii habeenna ma aanan seexanin anigoo qalbiga ugu haya walaalahay muslimiinta ah xasad, anigoo qalbiga cuqdad ugu haya ma seexanin weligay. Yacni maba jiiftiba yah anigoo walaalkay, yani qof un muslin ah anoo laabta wax ugu haya halkaa oo ay u buuxdo ma seexdi. Waxaan seexdaa qalbigaygoo xaaran oo dadka oo dhan, kii i caayay, kii wax yeelay, kii i qadfay, kii i xantay, wax walba, iyo kii wax i siiyey, ya kii i gooyey iyo kii i xiriiriyeyba, isku si iyadoo ay u yihiin, qalbigaygu u xaaran yahay, u fiican yahay, oo kulli cibaad Allahi ikhwaanan anagoo ah ayaan seexdaa. Wuu farxay marka Cabdilaahi, wuuna gartay daawadii wuxuu raadinayay hadduu helay. Muxuu yidhi? Haadihi alatii ballagatk, haadihi alatii laa nutiiquhaa. Waa tan ku gaarsiisay jannaadkaas ku gaarsiisay tan weeyaan, waana midda aynaan karin oo aynaan samayn karin. Allah, ma arkaysaa? Jannada gurigay ku taallaa. Baariga markaan kasoo sheekeynayn waad ogeydeen, waalidiintiin oo waaweyn oo aad baari u noqotaan jannadii weeyaan. Laabtaada oo aad xaartidna jannadii weeyaan. Yaa isku day adiga marka. Xasadkanna wuu jiraayaa, wuu jiraayaa. Horta qof walbana waxaa waaya xasadkaanayto wuu ku jiraa, laakiin inaad qarisidaa la doonayaa. Wuxuuna jiri doonaa ilaa uu ka soo dego Nabiyullaahi Ciisa, siduu rasuulkeena sheegayo, isagaa baabi'in doona. Laakiin maxaa la rabaa? In aad jihaad ajir aa qaadatid, dagaal joogtaa inaad kula jirtid baa la doonayaa, aad qarisid walaalka, aad u dhoola cadaysid, ha aafo aadan fulinin. Ibliiska markuu kugu soo qaadaba inaad joog dhahdid oo aad ibliiska carigelisid, aad ku celisid, dharbaaxa ku dhufatid ibliis, kaasaa la doonayaa, oo aad ku celisid walaalka inaad dhanka wanaagsan had jeer inuu kaa arko oo aad u jeedisid, dhanka xun ibliis inaad u doodida lagaa rabaa. Adigu cagsi ha ka dhigin marka. Ayib, teeda kale waxaan kuu sheegahayaa, haddaad janno doonaysid, xaasidna aad tahay, janno ma gelaysid. Maxaa wacay? Qof xaasid ah oo laabta ay wax ugu jiraan ka madow, qalbigiisu madow yahay, oo walaalihii u caraysan, janno ma gelaya mana dhadhaminaya. Aayad Ilaahay wuxuu leeyahay, uu ku leeyahay, wanazacnaa, ahlu jannaha markuu ka sheekeynayay dadka jannada gelaya, wanazacnaa maa fii suduurihim min ghillin. Wixii khilli ahaa, xasad ahaa, madow ahaa, qurun ahaa, urayey, waanu ka saarnay. Oo say ku galayaan? Ikhwaanan, iyagoo walaale ahay galayaan. Waata rasuulku uu hadda ku leeyahay, ku salli rasuulkaagee, wakunuu cibaad Allahi ikhwaana, walaalo addooma Ilaahay oo walaalaha noqda, aad jannadii gashaane. Ya hadda waxaa weeyaan laabta idiin buuxda, isma arki kartaan.
Qofka markaad xagga ka aragto walaasha ama walaalka, 10 kilomitara kasoo wareeganaysaa. Dhawaaqiisa markaa maqashid, waxa weeyaan waad isbuufinaysaa, dab baa kugu shidmaaya, ma ogolid. Nimco yar haddaad ku aragtid, indhihii baa ku guduudanaya, ma arki kartid, ma maqli kartid, wax wanaaga uma ogolid. Hay, marka qof sidaas ahna ma gelaya jannadii, ma gelaya, ma gelaya, oo adduunkiisa ma arki kartaan. Laakiin xagga waxa weeyaan dad walaalo aha la wadayahay, ikhwaanan, waa la raaxaysanayaa. See loo raaxaysanayaa? Maxaase lagu raaxaysan? Calaa suruurin. Xaaladdu waa sidee? Mutaqaabiliin, iyagoo isqaabilsan. Maxaa waay? Laabtii baa eber ah, laabtii baa xaaran. Soo hadda marka jirka waa ogol yahay in uu isqaabilo oo uu is arko oo uu isdhunkado, waa la ogol yahay. Hadda jirka raali buu ku yahay, wuu isa soo jiidanayaa. Maxaa waay? Wixii kala jeedinayay, caradii xasadkii baa meesha ka maqan. Sida magnetkii hadda isu soo jiidanayaa. Mutaqaabiliin. Aakhiro dhabarba la arki mahayo, dhabarka la istusi mahayo. Marka faa'iidadaasaa jirta. Marka rasuulku wuxuu leeyahay aad isa soo jiidataan, aad iscaawisaan, garbaha aad isqabataan. Wakunuu cibaad Allaahi ikhwaana, addoommo Ilaahay oo walaalo ah noqduu leeyahay. Rasuulku warkiisa aynu maqallo. Barnaamijkeena waa islaaxu lumma. Ya haddaadan maqlin, haddaad maqashay barnaamijkan, gaarsii walaalaha, ha dhegaystaana, ku guubaabi hal xadiis, hal aayad, wixii Ilaahay ku calfo oo aad ka xifdisid, walaalkaa ku guubaabi, gaarsii. Dacwo weeyaan, waa korkaagay, ogow haddaadan gaarsiinin. Balliquu canii walow aaya, waa inaad gaarsiisaa. Ayib, Xasan Albasri raximahullah, taabiciga jaliilka, ayaa la weydiiyey. Waxaa la yidhi, ninka muslimka ah wax ma xasdaa? Mu'min wax ma xasdaa sidiisuba? Wuxuu yidhi, subxaana Allah, subxaana Allah, maa ansaaka liikhwati Yuusuf, maa ansaaka liikhwati Yuusuf, walaakin gummahu fii sadrik. Subxaana Allah, Ilaahay baa xumi oo dhan ka nasahan, nuqsaan oo dhan ka nasahan. Mu'minka ma isagaaba nasahanba? Yah, muxuu wax u xasdi waayey? Laabtu waa u buuxdaa, waa dabeecaddiisay ka mid tahay, waa wax ku abuuran. War maxaa ku ilowsiiyey Yuusuf walaalihii? 40 sanay kala geeyeen wiilkii aabihii, waa sidee? Laakiin gummahu fii sadrik, ku qari laabtaada, ha fulinin, ha fulinin, qari dhimbisha dabka ah, ku demi laabtaada, ku demi, ha ku demi. Marka Ilaahay ha naga koriyo. Saxaabada sidoo kale maalin baa waxay weydiiyeen oo ay dhaheen, waxay yidhaaheen, ayu nnaasi afdal, ayu nnaasi afdal, dadka kee ugu fadli badan? Man ahlu ljanna, waa kuma ahlu jannaha? Ninka dadka oo dhan ugu fiican ee jannada la geynaya waa kuma, yaa Rasuul Allah? Ayu nnaasi afdal? Rasuulku muxuu yihi salawaatu rabbi wasalaamu calayh? Laba kelmo oo qiimi badana dhegayso: kullu makhmuumi alqalb saduuqu lisaan. Allah, labadii markuu yidhah, waxay yidhaahdeen, yaa Rasuul Allah, saduuqu lisaani carafnaah, famaa makhmuumu lqalb? Ninka oo saduuqu lisaanka ee runlowga ah, afkiisa run maahane wax kale ya ayaan ka soo baxaynin, waanu garanay inuu ahlu janno yahay. Hooyadii runta u sheegaya, waalidka u sheegaya, xaaskiisa u sheegaya, gabadha ninkeeda u sheegaysa runta, aabbaha wiilkiisa runta u sheegaya, hooyada gabadheediiyo runta u sheegaysa, ninkan dariskiisa runta u sheegaya. Runtan ninkan waa la gartay, saduuqu lisaan waanu garanay, waaba ahlu janna. Famaa makhmuumu lqalb? Waa maxay makhmuumulqalbigan aad leedahay jannadu galayaa ee saduuqu lisaanka la socdo? Waa maxay, Rasuul Allow? Rasuulku muxuu yidhi salawaatu rabbii wasalaamuhu calayhi? Waa cudurka ina haystay, dhegaysta daawadiisa waa tanaaye. Wuxuu yidhi, attaqiyu naqiy laa ithma fiihi, laa ghil walaa xasad walaa shaxnaa. Yani fiiri, wuxuu yidhi salawaatu rabbi wasalaamu calayh, attaqiy waa kan Alla ka baqaya, taqiga ah, Ilaahay ka baqaya, ya wixii la farafartoomaya, wixii laga reebana ka reebtoonaanaya. Attaqiy annaqiy ee daahirka ah, nadiifka ah, laabtu xaaran tahay, naqiga ah, aan dembiba lahayn, laa ithma fiihi, dembi aan lahayn. Laabtaada eber ma tahay? Eber ma tahay? Ma xaaran tahay?
Mise waa buuxdaa oo muslimiinta ayaa mugdi iyo madow iyo urba uga buuxa? Ay, rasuulku wuxuu leeyahay labada ruux ee jannada galaysa waxaa weeyaan makhmuumu lqalb iyo saduuqu lisaan weeyaan, labadaasaa gelaysa jannada. Marka isbaarbaar adiga inaad ka mid tahay labadaas, run inaad sheegtid oo aadan weligaa been sheegin, iyo in aad tahay makhmuumu lqalb, qofka taqiga ah ee naqiga ah ee laabtu xaaran tahay, aan dembi ahayn, oo walaalihii aan xasad iyo ma aragtaa aanan u qabin khil oo ay laabta u buuxin. Waad ogsoontihiin maalinka qiyaamo adduunkan waa laba beriyo, waa laga tagahayaa, waana la dhimanahayaa, waxaa la aadahayaa aakhira la aadahayaa. Waa maalinka hooyada ay kaa cararaysa oo ayan rabin inay ku aragto, ama wiilkaagii ku qabsadaa, gabadhaadii amay ku qabsataa. Maalinkaas waxa keliya ku anfacaya waa maxay? Waa maalin maal uusan ku anficaynin, guri iyo daar aysan ku anficaynin, xoolo aysan ku anficaynin. Yowma laa yanfacu maalun walaa banuun ilaa man ata Allaha biqalbin saliim. Maalin ubad iyo maal iyo waalid iyo wax walba adduun oo dhan haddaad kaxaysatid ayan ku anficaynin, ilaa man ata Allaha biqalbin saliim, ilaa qof la taga maalinkaa qalbi wanaagsan oo xaaran oo aan muslimiinta xasad iyo aanan maaragtaa khil aanan u qabin iyo oo aan dembi lahayn, taqi naqi eh, makhmuumu lqalbiga uu sheegaya rasuulka, kaa unbaa maalinkaa badbaadahaya. Ayib, Abaajahal marka fiiri, xasadka waa shayga ku xambaaray Abaajahal in uu noqdo fircawnu haadihi lumma. Waxa siiyey laqabkaas fooshi xun ya waa xasadnimo weeyaan. Abaajahal wuu ogsoon yahay rasuulku inuu rasuul yahay, wuxuu akhriyayana ay yihiin Qur'aan ka soo degay xag Alle, wuu ogsoonaa. Maxaa wacay? Maalin walba rasuulku markuu habeenkii akhrinayo Qur'aan oo uu Kacbada joogo oo uu codkiisa kor u qaadayo, waxa weeyaan gurigiisu ma joogi karaya. Abujahal ma joogi karahayo. Qur'aankii baa soo jiidanaya, xaqii baa soo jiidanaya. Qur'aanku waa magnad macaan weeyaan, wuu soo jiidanayaa. Markiiba wuxuu is arkayaa isagoo Kacbadii soo gelahaya, markaasuu isdhahaya yaanu ku arkin Maxamed, laab intuu ku dhuunto koona fariisanaya, markaasuu Qur'aanka u dhig raaricinaya. Madaxweyntii kale sidoo kale kuwa intuu ka imaado geeska kale fariisanaya. Qoraxda intayna soo bixin, waagu markuu soo cadaada ayaa haddana waxay isleeyihiin yaanu idin arkin. Intay soo baraarugaan ay madaxa iska garaacaan, ay leeyihiin aad baxdaan. Albaabkii bay marka isaga hor imanayaan. War maxaa samaynaysa? Maxaa ku keenay halkan? Miyaad islaamtay? Ma ninkan waalan baad raacday? Abadan, abadan, ceeb weeyaan, yaan maanta kadib halkan lagugu arkin. Way isdhaarsanahayaan. Habeenkii kale sidii haddana Qur-aankii baa soo jiidanhayay. 3 habeen markii ay martay ayaa marka dambe la yidhi: Abaajahlo, waxaan waa ceebe niyaho, waxaan horta ma rumaysan taho, ma u rumaysan tahay xag Alle inuu ka yimid, Moxamed uu rasuul Ilaahay yahay? Haa buu yiri, laakiin ma qiraaye, ma qiraaye. Xasadnimada fiiri, wuu ogsoon yahay. Marka wuxuu leeyahay, maxaa ku xambaaray? Xasad iyo kibir baa ku xambaaray iyo qabweyni. Wuxuu leeyahay: innaa tanaafasnaa naxnu wa banuu Cabdi Munaaf asharaf. Naxnu tanaafasnaa, inaa tanaafasnaa naxnu wa banuu Cabdi Munaaf asharaf. Annaga iyo reer Cabdi Munaaf, isaga waa reer Makhzuumi, annagoo reer Makhzuumi ah iyo Moxamed oo reer ma aragtaa ee Cabdimunaaf ah, waxaanu ku tartannay sharafkaanu ku tartamaynay. Yacni labadeena qabiil sharafkay ku tartamayeen, sharafka magaalada, ninka gobernatoore ka noqon lahaa, ninka magaalada hayn lahaa, madaxweynaha, ugaaska, ninkii la caleema saari lahaa. Ilaa meesha ummadii oo dhan baa isu imaanayso, waa meeshii barakeysneede, waa Make. Qofkii meesha ugaas ka noqon lahaa ayaa macnaha aanu ku tartamayn oo sharafka calanka qaadan lahaa ayaanu ku tartamaynay. Ayib, maxaa dhacay marka? Fa acamuu reer Cabdimunaaf, fa acamuu wa acamnaa, wasaqow wasaqaynaa, factanow bilbeyti factanaynaa. Way quudiyeen masaakiintii, dadkii xujaajta ahaa, dadkii musaafiriinta ahaa, cuntay ka dharjiyeen, si fiican bay u sooreen. Annagana sidoo kale kama liidanin. Way waraabiyeen xujaajtii Mina, Musdalifa, Carafa, meel walba biyay geeyeen, ceelal bay sameeyeen. Annagana sidoo kale beydkay maaragtaa ay daryeeleen oo ay maaragtaa dahabkii, xoolihii, wax walba uu u baahnaa. Annagana sidoo kale waanu daryeelnay. Haye, wax walba oo ay sameeyaan Way naga badin waayeen, innagana waa samaynaa. Soo arki maysid? Xataa idaa taxaakat irukab wa kunnaa ka farasay rihaan qaaluu mina nabiy. Allah, famin ayna na'tii bihada, wallahi lan nu'mina bihi abada. Xataa idaa taxaakat irukab, ilaa rukabtii ay isu dhowaatay, yah, ay fooda ay halkaa oo waa kunaa ka farasay rihaan, laba faras oo tartamaysa oo kale aan noqonay, oo xariiqintii ugu dambaysay, meeshii ugu dambeeyey, yoolkii, destinationkii aan u dhownahay, oo aynu kala badin la'nahay, oo aan sidaa isugu dhownahay, yaa badin doona, yaa badin doona, lugaha la fiirinayo, fardaha hadda kan xariiqinta dhaafo la fiirinayo. Qaaluu mina nabiy, waxay yidhaaheen nebi baa naga dhashay. Waana run, Moxamed baa ka dhashay oo aanu naqaano runnimadiisa, aaminnimadiisa, inuu nebi yahayna aan qirsannahay ayaa ka dhashay. Fa min ayna na'tii bi haada? Xaggeen ka keenaynaa? Reer Makhzuumi ma helayaan Moxamed oo kale? Waa maya. Wallaahi lan nu'mina bihi abadan. Maxaa loo baahnaa? Inuu rumeeyo, inuu hoggaanka u dhiibo, inuu shahaadada qiro, inuu ku dabafaylo. Waa sidii Ibliis, ana khayrun minhu. Waa sidii laaqtulannaka uu yidhi Qaabiil oo kale, laaqtulannaka. Waa sidii ilmihii Yuusuf ay u dhaheen oo kale, ilmihii Yacquub ay u dhaheen, ikhwatu Yuusuf ay u dhaheen uqtuluu Yuusufa. Isagana muxuu leeyahay? Wallaahi lan nu'mina bihi abadaa. Xaggeen ka keenaynaa annaga Moxamed oo kale? Wallaahi ma rumaynayna abadan Moxamed inaanan rumaynaynin. Xasad, xasad, xasad hadduu marku galo, mana garanaysid waqtigu ku galee, wuu ku indhatirayaa, aragtiduu kaa tirayaa, indhooluu kaa dhigayaa, caqliguu ku fariisanayaa, habi ayuu kaa dhigayaa, bahal dam ah ayuu kaa dhigayaa, dhagaxoo kale, xoolahoo kale oo waalan. Markaasaad iska hadaaqaysaa, waxa aad samaynaysid, waxaad ku qowlaysid oo aad ku hadlaysid intuba garan maysid. Markaasaa dee adiga iswaalaye oo xasadka iska bixin waayaye, markaasaa cadaab baad gelaysaa. Dee qof indhoolana waa iska taqaanaa, meeshuna wadadana waxaa weeyaan way godad badan tahay, duurku waa halaq badan yahay, wadadan dheere aan ku soconay safarka adduunku waa imtixaane, imtixaanku waa badan yahay. Marka haadaan unbaad ka dhacaysaa. Marka iska ilaali, aad iyo aad buu u xun yahay. Teeda kale walaalayaal, arrinta aan jeclahay marka ee aan kusoo gabagabaynaya barnaamijkeenan caawa waxa weeyaan, waxaa jira dad walaalaheenna ah, idinkuba waad garanaysaan, wayna nugu badan yihiin, ahaan jiray walaalo isjeclaa, isu iman jiray, isu soo sheeka doonan jiray, iscaawin jiray, addoomo Ilaahay oo walaalo ahaa. Maantana waxa weeyaan addoomo Ilaahayna ma aha, walaalana ma aha, waxa weeyaan cadow ayay isu yihiin, dab i baasiin bay isu yihiin. Way nagu badan yihiin, bulshadeenna oo dhan bay ku badan yihiin, laga bilaabo mashriq ilaa iyo maqrib waa buuxaan, waana wada naqaanaa, inta aynaan garanaynin waa ka badan yihiin. Meel walba waad iga maqlaysaan, rasuulkiina warkiisa maqla, rasuulkiina warkiisa maqla. Waxa waxaasoo dhan ka dambeeya, waxba iskuma haysataan, waxba iskuma haysataan, dad walaalaad tihiin. Waxa weeyaan waxa keliya aad isku haysataan ee dhexdiina ka shidan ninkii odagahaa un weeyaan, isaga unbaa idinku dhex jira, yah, oo waxa weeyaan xasadkii weeyaan, kiibuu shidahayaa, kiibuu qalbigiina geliyey. Rasuulkana wuxuu leeyahay waa daa'u lumami qablakum weeyaan, ummadihii horuu soo halaagay. Laba walaalaa qoorta laga gooyey, midkooda Haabiil oo aad garanaysaan ayaa qoorta laga gooyey oo u dhintay. Aabbihii iyo Yuusuf, Yuusuf iyo aabbihiiba 40 sano ku kala tegey. Ya Ibliis baa waxaasoo dhan ka shaqeeyey. Aadam iyo Xawo ayuu ka soo saaray jannada, isaga awalba jannada waxba kuma faleyno, inkaar qabu ahaaye, oo uu dhulka keenay. Soo xad garatay maaha? Israa'iil Yahuudi ayuu wuxuu u diiday Madiino deganeed xaqa inay arkaan. Fircoon baa wuxuu, Abujahl baa wuxuu ka dhigay fircawnu haadihi lumma ayuu ka dhigay. Cabdullaahi ibni Ubay ibni Saluul, sida aan habeen dambe arki doonno, xalaqada saddexaad ee xasadka aynu ku arki doonno, ya ayaa wuxuu ka dhigay ra'su lmunaafiqiin. Inta xasadka uu galay oo dhan ee aynu ka sheekeynayni kulligood meesha u dambaysay masiirkooda iyo ma'aalkoodana cadaab buu ahaa. Walaalaad ahaydeen, Addoommo Ilaahay baad ahaydeen, waad isjeclaydeen, heblaayo iyo heblaayo kulligiin waxa waayaan qof walba reerka ka kale wuxuu u ahaa reerkiisa. Habeenkaa doontaad ku dhixi jirtay, habeenkaa doontaad seexan jirtay, waad iska tegi jirtay, gurigaaga oo kaluu ahaa. Maantana waxa weeyaan gurigaagii ma aha, wuu kaaga duwan yahay. Ma rabtid xataa il inaad saartid, iyadii iskaba dhaaf ama isagii inaad aragtide. Waxaasoo dhan xasadkii weeyaan. Ma idinla jecli, walaalkiina ahay, marna wiilkiinii baan ahay. Waxa weeyaan in aan arko idinkoo kale ordaaya. Ummadii rasuulkaa tihiin, dadkii uu rasuulku ku faaneeyey baa tihiin, muslimiintii baa tihiin. Waxaanoo dhan oo uu rasuulku idin soo ururiyo daliil iyo wixii ah kulli wuxuu doonayaa inaad janno gashaan. Ummadihii hore wuxuu idinkugu keenay qisadoodii inaad ku dayataan oo aad aragtaan oo aad ka fogaataan wixii ay cadaab ku galeen. Intaasuu doonayaa rasuulka. Shaydaankana waa cadowga koowaad ee aynu leenahay, isagiiana maanta walaalaheena kala geeyey. Rasuulku wuxuu idin leeyahay dardaarankayga ugu dambeeya: laa taxaasaduu walaa taqaatacuu walaa tabaagaduu walaa tadaabaruu wakunuu cibaad Allahi ikhwaanan. Ahaada, war ha isxasdina, war ha isgoynina, war ha isu caroonina, war ha isu duburjeedinina, ya ha isdhabar aadinina, ha kala cararina, ha kala fogaanina, war isa salaama. Ya wax buuran dhexdiina ma yaala, wax yar baad isku qabsateen, shaydaan unbaa wixii waweyneeyey, ya shayaadiinul insi unbaa idin dhex galay. Waa un intaa, wax kale ma aha. Haddii laydin soo fariisiiyo maanta oo maanta gar laydiin qaado, mid sheegan karaysa male oo dhihi karaysa waxaasaan ku haystaa, sidaanuu yiri, sidaanuu yiri, waxoo dhan isku soo duuduube, waa hadal afka ka soo baxay. Saad garatay maaha? Taasna waa la iska ilaawaa. Horaan idinkugu sheegay, labada shay la iska ilaawa waxa weeyaan axsaanka dadka aad u geysatay iyo xumaanta adiga lagu geystay. Wax walba oo xumaan ah oo lagu geysta waxaa la rabaa inaad ilowdid. Haddii lagu xasdo oo lagu qadfo, lagu caayo, adigu sabir. Ma allaale markaad sabirtid ajarkaagiibaa badanaya. Waadna ogsoontihiin dadka la leeyahay hala xiriiriyo, qaraabada hala xiriiriya, oo ajirka faraha badan leh oo cimrigu ku kordhayo, irsaaqda laisugu waasicinayo, wuu sii kala fadli badan yahay. Gabadhii ku xiriirisay, halo ku tiri, oo adiga kula hadashay ama wax ku siisay oo aad wax siisay, kula hadashay, aad la hadashay, kuu timid, aad u tagtay, aad isxiriiriseen, waxaa ka ajir badan ninka ku gooyey, gabadha ku gooysay, taan telefoon kuu soo dirin, tan weliba wax kuu sii dhintay, taasaa kasii fara badan. Maxaa wacay? Dee caadada bani aadamka waxaa qofkii ku jeclaada inaad jeclaatid, qofkii ku xiriiriya inaad xiriirisid, laakiin caado nooma aha qofkii ku gooyay inaad xiriirisid. Marka maxaa la rabaa? Jihaad, inaad nafsada la jihaadid, cadowga hawada, shaydaanka, xasadka inaad iska dhicisidaa lagaa rabaa, oo aad maaragta dadaalkan xoogle aad samaynaysid ee shaydaan iyo nafsad aysan raalli ka ahayn iyo hawada, taas waa tan lagaa ajar siinaya. Intee ajaraa helaysaa marka? Ilaahay ajarkiina ha badiyo, qalbiyadiina Ilaahay ha isu soo duwo. Maanta waxaan idinka codsanayaa meel walbo aad joogtaan, Soomaaliyey, haddaad imaqlaysaan, walaalaad tihiine, inaad isu soo dhowaataan, inaad isjeclaataan, inaad maaragtay xasadka iska saartaan, inaad gacmaha isqabsataan. Labadii isu caraysneed caradiina Ilaahay ha qaboojiyo, qalbigiina dhexdiina Ilaahay wanaag ha dhigo, qalbiyadiina Ilaahay ha isu xaaro. Dad taqiyiina naqiyiina aan dembi lahayn, khil xasad Ilaahay aan lahayn, Allah idinka wada dhigo, idinkoo wada wanaagsan. Wanasacnaa ما في صدورهم من غل إخوانا على سرر متقابلين. الله naga dhigo. Adduunkana la jooga intaa nooshihiin waa in aad noqotaan dad walaalo ah, addoommo Ilaahay oo walaalo ah. Ilaahay ha idin garab galo giddigiin. Waa inaad caawa telefoonada isu dirtaan oo aad israali gelisaan. Berrito war kale aan maqlaa. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuhu.
وتذكر قولتي لك بعد حين إذا حقا بها يوما عملت، وإن أهملتها ونبذت نصحا وملت إلى حطام قد جمعت،
فسوف تعض من ندم عليها، وما تغني الندامة إن ندمت، إذا أبصرت صحبك في سماء قد ارتفعوا.